Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu door karoon ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo lagu arkay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad iyo ciidanka xoogga dalka oo ku baxay cashirna u dhigay kooxdii halkaasi lagu arkay iyo wararkii ugu dambeeyey baqdin xoog leh oo soo food saartay dadka shacabka ah ee ku dhaqan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho isaga oo ka soo laabanaya furmaha dagaalka. Sababtu maxay tahay? Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xaaladda oo sii cakirmaysa xilli Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu deg deg uga soo laabto gobolkaasi kuna soo laabto caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Jilib oo caawa duqaymo kale oo lixaad leh ay ka dhacayaan oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda firxadkeeda oo la ogaaday halka ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo fulinaya dhaqdhaqaaqyo culus ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasi ah oo laga helay dowladda Turkiga iyo sidoo kale markaasi saanad milatari oo ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo dacwo ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sheegtayna in ay qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa waxa xilligan ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Puntland ee markaasi Puntland ay ka hadashay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii kusoo kordha ayaad daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Geedigeenna 30,000 adiga ayaa ka dhiman. Muuqaalka like garay, subscribe-na dheh boggan si aad u heshid macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Kooxda Shabaab ayaa lagu arkay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Ciidanka xoogga dalka ayaana ku baxay halkaasi, waxaana laga fuliyey dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana la sheegay inuu ka dhacay dagaal kooban oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dadka deegaanka ayaa ku xog warramay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagu arkay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, kuwaasi oo baaritaano ka fulinaya markaasi wadada, sidoo kalena baaraya gaadiidka dadweynaha ee halkaasi isticmaalayay. Waxaana la sheegay in intaasi kadib dadku ay kusoo wargeliyeen ciidanka xoogga dalka in markaasi kooxa ka tirsan Shabaab ay halkaasi soo galeen. Waxaana la sheegay in ciidanka xoogga dalka durbadiiba ay gaareen iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed halkaasi si ay u xaqiijiyaan amnigeeda. Waxaana la sheegay in kooxdii halkaasi soo gashay weerar kooban lagu qaaday, sidoo kalena halkaasi cashir loogu dhigay. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay weerarkaasi ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliska, kuwaasi oo tegay inta u dhexaysa Balcad iyo Muqdisho, gaar ahaan goobta lagu sheegay in kooxdan ay soo gashay. Waxaana la sheegay in ciidanku ay ka fuliyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo la sheegay in kooxda ay iskaga carareen goobta. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan iyo baraha bulshada in la arkayay sawirro iyo muuqaalo ay soo bandhigeen kooxda, kuwaasi oo baaritaano ku sameynayay dadka shacabka ah ee gaadiidka wadooyinkaasi isticmaalaya. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Shabaab ayaa bilowday in ay argagax geliso dadka shacabka ah, waxaana markaasi soo baxayay fariimo iyo muuqaalo kala duwan oo kooxdu ay soo dhigayeen baraha bulshada, kuwaasi oo lagu argagax gelinayo dadka shacabka ah. Laamaha amnigu waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana la doonayo in dadka lagu qalqalgeliyo, laakiin waxaa la xoojiyey xilligan amniga deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka. Waxaana Balcad iyo Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho inta u dhexaysa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay wadaan ciidanka booliska iyo sidoo kale waa kuwa boliis militariya iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Waxaana laamaha amnigu ay sheegeen in xaaladdu ay degan tahay, sidoo kale goobihii lagu arkay kooxda Shabaabna ay xilligan ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla weydmo. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan dib uga soo laabanaya furmaha dagaalka, isaga oo kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fariimo kala duwan oo loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay khasabtay inuu dib usoo laabto madaxweynaha, sida wararka qaar iyo xogaha la helayo, inkastoo aysan jirin xog.
Ka madax bannaan xogaha aanu helnay oo xaqiijinaysa arrintan, balse waxaa la tilmaamayaa dhinaca kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la qaadan doono guddoomiyaha Midowda Afrika oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maantana lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in marnaba aysan xilligan suurtagal ahayn in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaadaan magaalada Muqdisho iyo goobo nabad ah, iyaga oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee xilligan ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolada dalka. Waxaana muuqanaysa in xilligan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba ay fulinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah markaasi kooxda Shabaab ee xilligan la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka hadda aanu helayno ee soo dhacayna waxay tilmaamayaan in markaasi diyaaradaha dagaalka ay duqeymo bilaabeen afurkii kadib, waxaana la duqeeyey meelo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo la rumaysan yahay in markaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in duqeynta caawa halkaasi ka soconayso ay fulinayso, waxaana lala bartilmaameedsaday meelo markaasi fariisin u ahaa xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo iminka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba ay doonayaan in halkaasi ay ka saaraan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Jilib caawa duqayntii ugu adkeed ayaa lala beegsaday, waxaana xubnihii kooxda Shabaab la ogaaday halka ay gaareen farxadkooda. Magaalada Jilib, magaalooyin hoos yimaado, gaar ahaan dhulka howdka ah ee dhaca gobolka Jubbada Dhexe, waxaa lagu duqeeyey, sida wararka aanu helayna ay tilmaamayaan, xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu leeyahay ayaa la sheegay in ay fuliyeen duqeymahaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Xilligan waxaa weli holcaysa oo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo saameynta duqeymaha ay ku yeesheen magaalada Jilib. Goobo badan oo ka mid ah magaalada Jilib, sida xarumihii isgaarsiinta iyo goobihii saldhigyada u ahaa kooxda Shabaab ee la duqeeyey, ayaa lagu soo waramayaa in markaasi holac uu ka baxayo weli, waxaana la tilmaamayaa in duqeyntu ay tahay mid aad lixadkeedu uu u weyn yahay. Habeenadii lasoo dhaafayna duqeymo aad u culus ay ka soconayeen halkaasi. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha halkaasi ka wada ayaa la tilmaamay in ay usii tallaabeen deegaano ka tirsan markaasi gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana laga fuliyey duqeymo lixaad leh, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodkii halkaa gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale firxadka maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus iminka ay ka soconayaan, kooxahanna markaasi ay iskaga guureen meelo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe, iyaga oo galay dhulka hoodka ah, halkaasi oo ay ku dhuumaalaysanayaan iyagoo uga gambanaya markaasi duqeymaha culus oo ciidamada ay fulinayaan xilligan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee halkaasi sida tooska ah uga howlgelaya. Jilib weli waa ay holcaysaa, waxaana la tilmaamayaa in dadkii shacabka ah ee deganaa halkaasi ay iskaga qaxeen, xaaladda Jilibna ay adag tahay, welina la tilmaamayo in la rumaysan yahay in xubno ka tirsan kooxda ay ku dhuumaalaysanayaan, sababtaasi darteedna duqeymo aad u culus ay ka fulinayaan ciidamada waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi ka howlgelaya halka. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Fadlan laygaray muuqaalkan, sidoo kalena sii sheergaray. Qaybaha kale ee wararkeenna ayaanu eegeynaa. Turkiga ayaa qaaday tallaabo culus oo ku wajahan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu deeqday diyaarado dagaal, kuwaasi oo duqeynaya markaa ciidamada infantriga u howlgalaya ama lugeynaya ee ka tirsan xubnaha kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la gelaysaa dagaal cir iyo dhul ah kaasi oo ku wajahan, waxaana la sheegay in diyaaradahan oo ilaa iyo 3 gaaraya in dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay diyaaradahan in loogu talagalay in iyaga oo socda oo aan istaagin in ay ridayaan gantaalada Kuwaasi oo ay la beegsanayaan kooxaha markaasi infantryga sameynaya ee ciidanka kooxda Shabaab ka tirsan. Waxaana la sheegay in xaalku markan uu sii adkaanayo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay fulinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay dhowaan howlgeli doonaan, waxaana si baraawo ah lagu arkayey iyaga oo hawada u duulaya, kadibna la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku weerari doonto meelaha markaasi la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee xilligan la doonayo in duqeymaha laga fuliyo. Markaasi wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa dacwo ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna sheegtay in Puntland dhul ay leedahay in lagu daray maamulka Galmudug, taasi oo keentay in Puntland caro xoogan ay muujiso. Hay-adda NIRA lagu magacaabo ee bixisa kaararka aqoonsiga ee muwaadinnimo ayaa la sheegay in meelaha ay diiwaangelisay ay qayb ka tahay maamulka Galmudug, iyada oo ku dartay sida Puntlandba ay sheegtay dhul ay leedahay maamulka Puntland ay u soo wareejisay dhinaca iyo maamulka Galmudug. Arrintaa waxa ay keentay caro xoog leh oo ka dhalatay, taasi oo markaasi sababtay in Puntland ay qayladhaan ka muujiso, sidoo kalena ay sheegto inay qaadi doonto tallaabo. Laakiin hay-adda markaasi NIRA la yidhaahdo ayaa tilmaamtay in aysan jirin markaasi dhul ay ku dartay dhinaca dowladda federaalka, dowladda waa maamulka Puntland ee Galmudug, islamarkaasina xilligan arrintaasi been abuur ay tahay. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya arrintan aysan weli ka hadlin, laakiin maamulka Puntland ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna la markaasi ay qaadi doonto maamulka Puntland arrintan. Hay-adda NIRA ayaa waxa ay beenisay in deegaano ka tirsan maamulka Puntland ay ku dartay maamulka Galmudug, arrintaasi oo markaasi markii ay soo shacbaxday noqotay xaalad si kale loo dhigay. Hay-adda aqoonsiga iyo sidoo kale diiwaangelinta dowladda federaalk Soomaaliya ee NIRA oo maanta ka hadashay arrintan ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan si ay u caddeyso beeninta eedeymaha ay faafisay ama lala xiriirinayo in dhowaan lagu daray magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland Galmudug dhinaceeda. Waxayna sheegtay hay-adda NIRA in ay tahay arrintaasi mid been abuur ah. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janaalkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka iyo macluumaadka halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Sidoo kale muuqaalka sii sheergaray si saaxiibo badan oo adiga kula mid ah uu u gaaro. Sidoo kalena like saar boggan si aad u heshid macluumaadka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.